للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا.
Waxaa weeye meeshan aan joogno waxaa la yidhaahaa Madrasat Raxma lil Aytaam. Caruur agoonta ah baa lagu dhaqaaleeyaa, waxa lagu baraa. Waxaa weeye madrasadaas dabcan gabdhiya wiilalba way leeyihiin, gaari baa lagu soo qaadaa. Madrasadaas Madrasat Raxma waxaa weeye waa caruur agoona, 200 bay dhan yihiin caruurtaas. Waxaa weeye caruurtaas gaari baa lagu keenaa, macallimiin baa wax baraan, qur-aanka la xifdisiiyaa, kutubta cilmigaa la xifdisiiyaa. Waxaa weeye marka galaasay wax ku akhristaan. Dhulkii baa ku noqday cidhiidhi. Waxaa maaragtay la goostay in caruurtii loo dhiso guryo ay seexdaan oo waxna lagu siiyo, waxna lagu baro, fasalladana wax ku bartaan, guryahana ay seexdaan. Marka dhul u dhow ayaa la rabaa in loo gado. Dhulkaasoo hadda xaaladiisa hadda ay fududahay haddii hadda loo gado. Marka waxaa weeye masaladaas ayaa baahida ayaa ah. Waxaad ogtihiin oo walaalaha muslimiinta ay ogyihiin meelay joogaanba, aytaamta ama agoontu fadiilada ay leeyihiin kafaaladooda ama wixii lagu bixiyo. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam inay ka sugnaatay oo uu yidhi: "Ana wakaafil yatiima kahatayn." Nabi sal Allahu alay wasalam, anigiiya ruuxa agoonka kafaalo qaada waxaan nahay labada farood oo siman buu nabiga calayh salaam ayuu yidhi, saasaan ku nahay jannada nabi sal Allahu alay wasalam. Marka waxaa weeye fadiilada agoonka kafaaladiisu ay leedahay walaalo muslimiin oo fara badan baa garanhayaan oo og. Waxaa kale sadaqa jaariya fadiilada ay leedahay nin walba ogyahay muslimiin, dad badan baa oga muslimiinta ah. Nabiga sal fi Saxiix Muslim, nabi sal Allahu alay wasalam uu yidhi, waxaa weeye ruuxa markuu dhinto maarata waa camalkiisa waa gahaya ilaa saddex mooyeen: sadaqa jaariya, cilmin yuntafacu bihi, waladin saalixin yadcuu lahu. Yana sadaqa jaariya waxaa la garanhayaa dabcan waa waxaan dhammaanaynin weeyo. Marka guryahaas iyo dhulkaa loo dhisahayo agoontaa waxaa weeyo sadaqadii jaariyada ahayd weeyo. Ruuxa isagoo moodan ayuu camalkaa u soconayaa boqolaalan sano, iyo wuxuu la mid noqonhayaa isagoo moodan ruux tukanhaya oo soomahaya oo salaadhaya oo xajinhaya oo cumraysanhaya oo sadaqaysanhaya oo kale ayuu noqonhayaa isagoo moodan. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa khayrka jecel inay murtaa ka qayb qaataan ayaan maaragtay masaladaasaan saas ugu baraarujinaynaa. Marka masaladaas inaguma sii dheeraynay hadalkaas. Marka rabbi waxaan dabcan lacagta loo baahan yahay waa $30,000. Marka 20,000 oo dollar unbaa muslimiinta dibadda looga baahan yahay oo magaaladan ka baxsan. Marka midaasaan muslimiinta.
Waxaa mana jalsadeenna ciwaankeeda waa tacaawanu cala albiri waataqwa wey. Tacaawunka iyo wanaag iyo biriga in laiskugu yeero, Ilaahayna saasuu ina amray. Sheeqeena inoo dhameeyey, waa maqlayseen Aytaamta Raxma. Waa madarsa halkan aan joogno ku taallo, aadna duruuf u hayso. Arday badan baa dhigataa oo 200 leh. Ardayda bilaashay ku dhigtaana waxa lagama qaado, wax shilin oo ardayda laga qaado ma lahan. Baabuur baa lagu qaadaa, waa lagu soo celiyaa. Intaa dad muslimiin khayr laha siiyo oo wadaadda u istaagay barnaamijka iyo dad kaloo muxsiniin inay barnaamijka u qumaan oo wadaan. Waxaan hadda baaqaan dirayna wuxuu yahay madarsadii dhul baa loo rabaa. Dhulkana 3 milyan baa lagu gadaa ama $30,000. Waxaana markaa muslimiinta inay ka qayb qaataan. Xadiiska fadligiisa waa maqlayseen, sheekh uu nagu dul akhriyey. Suubanaha wuxuu leeyahy salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ninka agoonta kafaala qaaday anida ka haatayni, saasuu nabiga yidhi farta sal allahu alayhi wasalam. Waxaad u qiim badan wey. Nin walo waxaa qiimaysaa cunugaada oo adiga aa ka dhimatay, adiga aabbihii baa dhimatay, hooyadiina way tagtay. Nin walba wuxuu jecel yahay cunugiisa in loo kafaalo qaado, dad muslimiin oo gacanta u galo, gabadhiisa loo tarbiyayo, cunugaa loo tarbiyayo, aad buu u jecel yahay. Intaana waan wada jecelnahay.
Si Ilaahay ilmaheenna subxaanahu wa tacaala markaan ka tagno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel kheyr qabo u siiyo, inaan ka qayb qaadanno aytaamtaa, dhaqaalo ku bixinno, dhulkaa u gadno. Leanna Soomaaliya waxay dhahaan salhayaa suuf jiidaa. Haddii madarsadii dhul loo gado, dhulkaa qayb jiifaa looga dhisi, qayb ay wax ku akhristaan baa looga dhisi, masaajidka baa looga dhisi. Marka waxaan rabnaa barnaamijka khayr Allah inii siiyo, meelaa jirtiinba barnaamijka waxaan rabaa in laga qayb qaato. Bishii barakada badneed baana na qaabilsoo nagu soo socotaa, bishii Ramadaan wey. Bishii Ramadaan waxa lala baxana waa la garan. Bisha Ramadaan xoolo bixi, haddana aytaam ku bixi, waxaad u qayn baa Ilaahay agtiisa. Xadiiskii sheekh uu nagu dul akhriya waa maqlayseen, qofka camalkiisa wugo ilaa min thalaatha. Maxaa ka mid sadaqa jaariya? Annaka waan tegaynaa ilaa maanta madrasada ninkii dhul u tago, dhulkaa meeji u gado, dhulkaa meeji ka guuri mahayo, dhulkaa dhammaani mahayo, camalkaada baa kuu socon. Saddexdina waa heli: sadaqa jaariya helaysaa, cilmi yuntafac baa helaysaa oo dadkii wax ku bartay cilmigooda ajir baa ka helaysaa. Marka waxaan leenahay muslimiinta baaqaan dirayn waxaa weye: watacaawanuu cala albiri waataqwa, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Marka waxaan Allah inii barakay, jazaakum Allahu khayran. Ee barnaamijka ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato. Waxaana aad u rajaynaa insha Allahu waxay muslimiinta bixiyaan sidii loogu talagale inuu ku baxo.